Nin diyo iska bixi waaye oo nin soo daysa waaye oo dayn kusoo daysa waaye oo deeq kusoo daysa waaye oo xeer kusoo daysa waaye oo dhaqan kusoo daysa waaye oo hal sano uu ka xiran yahay, inta 1 milyan oo qof isku soo raacay inay leeyihiin waxaad meesha soo dhigtay tir maanta xaa soo cabtay, nacalaa ku dhalay, wacalaa tahay, waa noo gaftay. Weligay intaasoo xawaadlaa oo wada socota maanta ka hor ma arag. Hal qoraal oo saddex sadar oon soo dhigay ka wada xanaaqeen. Sheer iyo laag dhinacalaa shaydaan ku yaale. Xawaadlaana qadka ka saaraa, walaa anaa gacantiida ku dhammaynaa. Habartey habartey bartee waa bakaylin baahan. Weliba waxay sameeyeen lama kala gal darnaado. Anu waa sheegay, weligay qabiilaha soo jafi jira, laakiin dantoodan ku jafi jira. Anuu dadka habartaa uusan ma yidhaha wacalaa tahayna ma yidhaha, diini nasabna ka macaayo. Qofka wax ka xunaan sheega. Kuwaan waxaan ku garbaashi jiray khawaariijay raaceen. Kuwaan waxaan ku garbaashi jiray waa fulayiin. Xawaad waxa ku garbaasho haya hal ninaad soo daysatay. Walaalo, ani maa ku cay. Maalin kastaa ninkaadoo silsilad ku xiran oo rati dabran camal u xirxiran aa meediyaha la keena. Soomaaliya oo dhanaa fadhi kudarag ugu maadaysta waa hal qof. Markaasaad leedahay generaalkaa nacay. Maanaa ku cay mase adaa nin sanad daysa? Waa hal nin, hal nin qabiilka dhan oo Xawaadle hal nin u xiran. War ilmaadee rayaalo, maanaa ka qaldan mase ayagaa iga qaldan? Xawaadloo meeshuu jooga oo maanta Facebook generaalka waa laga joogi lahay. Taleefanadii waa damiyey, waa kuwaana waa dansan yihiin. Waxay dacwo ka yihiin hal qoraaloon soo qoray dacwo ka yihiin. Baktigaa u xalaalaya waa run. Baktiga waa cuntuun intuu ninku Guriceel ku xiray. Anaa idin dhahayo ninkoo Beledweyne jooga aan arko kadib aan wax idinka sheego. Anuu wax idinkaba sheega maalin kasta, laakiin maalintaa waxaa laysan waa idinka sheega. Generaalka Riina wuxuu u nool yahay nin kastoo Soomaaliya wixii ka qalloocan inuu u sheego. Adigu marka been ku nool markaad tood Soomaaliya tahay, waxaad rabtaa beentaada iyo baktigaada iyo in layska kaa faahfaaniyo. Anuu nin Soomaaliya isxaan uma sameeyo. Hadduu qaldan yahay waa sheega, hadduu rabo kuwa aniga iigu hooseeya ahaadon hadda isku dhegana. Ilmaadeerayaalo, waad ogtihiin oo baraha la keenay oo wax idima seegano. Ninaa Xawaadle Guriceel uga xiran, dadku u xiran yahay waxay yidhahan walaalayaal dhiigaa naga maqan. Xawaadle waxay iga sugaan in Habargidir jafe intaan live soo galo ama ay yidhahdeen in Habargidir oo Beledweyne ka dukaameysana ha la xiro. Janaalku saas maaha, janaalku saas maaha. Haddaad iga sugayseen inaa Xawaadle ku kiciyo nin Habargidir oo jidka mara in lasoo qabto, saas maaha. Karta anuu saytaan u gooyaa dadkaa mooda, laakiin dhaqan xumada ay ku dhaqmaan markaan sheego inaan caayo Habargidir. Walaalu dhiigaa iga maqan, dee dhaqan iyo xeer bay noo tahay. Xawaadle waa didishay tiri. Maxaan marka anugu Habargidir ku xirtaa? Maxaan ku qafaalaa? Maxaan dadka ugu diraa? Maxaan ku caaya? Waa may. Walaalu dhiig baa iga maqan. Waxaa kaaga daran oon la yaabay, Xawaadlo maalmaha waxay naga gadaan Habargidir ballamaday ka baxdaahoo nalama hadlayso. Qoyska dhibanaha iyo ninka nimanka haayo iyo qoyska hoos iyo reerka anigaana la hadlay. Weligaa wuxuu ninkuu sheega ha yeelin. Weligaa bal si fiican ii dhegeyso, ha yeelin. Hadda waxaa jira Xawaadlo badan oo laga gaday Habargidir odayaashooda inay dhuunteen, inay ninka qariyeen, inay sheegin, inay maslaxad diideen. Waa been. Laba qabiiloo dilisa 24/7 ay isdilaan. Ninkaanu intuu xirnaa sagaal nin megtooday Xawaadlihi Habargidir kala qaateen. Kan intuu xirnaa waa sagaal nin, shan dhinaca iyo afar dhinaca, megtoodaa la kala qaatay. Duugtii iyo karfantii iyo diidii oo lagu kala dhammaaday. 9 bilow ninkaanu xirnaa, sagaal nin diyadooda Xawaadlihi Habargidir kala qaateen. Maalin walbay xeerta oo maalin walbay dad kala dhuunto maaha. Dhaqan ahaan iyo oday ahaan waa dad kale me qaato oo wax dhex maraan. Anugu qoyska waa la hadlay. Dadka waxaa laga gadaa iyo beenta iyo brobagandadana layguma yimaado. Ciddaas waxay yidhahaan xataa karfan wax noo keena ma arka, oo wax duug noo keena ma arka, oo xataa hayntiisa ciraab noogu filana wax inta naga wado waxayna noo ballamaya ma arka. Hay ninkaasu qalad malee maleeha qalad ninkaasu waa may. Wallaahi oo bilaah oo tala casira la jooga aan ka daba dhaco. Waxay yidheen xataa laba oday oo Xawaadlahoo karfantii na siiso ama duugtii na siiso ama xataa ninkaan hayntiisaaba culays noogu filane, war annagoo odayaashaana wixiina lagu leeyahay na tiraahdo oo muddo shareeca naga qaadato waa waynay dheh. Ninkaasaa marka wuxuu ka xanaaqa qoraal yar oo janaraalku soo qoray ee Xawaadle maanta dal iyo dibad meeshay joogaan ka gubanaya. Ilaah uu janaraalku carabku kaa soo dhaco, indhaha aad wax ku aragta kaa dhacaan ay leeyihiin. Waa ninka inta Guriceel taga ka sii waayey. War odayaashii reerkaan nahay ninkaan 3 biloo muddaa, wallaahi qoyskii ninka u xirnaaya waxay leeyihiin war jenaraal odo ama xataa laba oday noo soo diri karta oo ninkaan naga wado oo Xawaadlo waa isnaqaanaa odayaalahooda nala ballanto, xataa taleefon ma jirto. Maalin kastana waxay daawadaan ninkii oo silig ku xiran oo dhahaya tol ma qabo. Markaasay leeyihiin janaraalka reer Hiiraana nacay. Haddana Kuma caayna baqayl baktigu u xalaal yahay oo duurjoogta waxay ka xishoon ka xishoodo, oo waxaad tahay Ilaahay kaa dhalin oo baqayla oo baktiyey oo qurmay oo ureeta. Goorma hadalkaas kaa dhaafa ma taqaanaa? Ummadda sida loola xaaltamo oo loola xeertamo inaad taqaanid, dadkaadu kuu tirsan yihiin, kii dhibgaaro aad ka daba tigi kartid, markaasaan kaa dhaafaa. Laakiin ninkaadoo sili ku xidhan markii masaajidka Guriceel salaada marka salaam calaykum la yidhaha, yaa $1 ku darsaday la yidhaahdo, oo ayagiioo migtii ka maqan taha haddana iska aruurinaan ayaga dhexdoodii, inay inta iska aruuriyaan gurigii dhibanahay ay siiyaan ay gaartay markay waayeen cid ka wado, markay waayeen cid kala xaajooto. Adduunka waxaa ka jiro, walaalo, wixii dhacay waa ka xumaha, waa naga wada dhintay. Karfantii iyo duugtiiyaan wadaa ee aan muddo kala qaadano. Wallahi nin Habargidir hadal soo celinayn maanta. Weligay anugu nin wuxuuna ku qaldanayn kuma garbaasho. Anoo socdaadii arki leedanoo dhaha Habargidir waa laftii dhaligeli diido, waa fallaago waray diideen. Laakiin hadda waxayba ongol yihiin idhaafiye waxayga ii ballami, xaqaa iga maqan. War ninkaasu maxaan ka sheegnaa? Ilaahay baa naloo 4 mitirana sugaysee, ma waxaan ku eedayno lee? Waxaan ku eedayno male. Annagaana laga rabaa inaan tan Guriceel tagna niraado intaasoo maalin kadibaa waxayna idin siinaynaa. Ninka baawur saara diyaarayna u yihiinoo tikidku waa jaranya ninka. Marka intaas sameeya Xawaadle aniga oo warkayga ka gubanayo in adeero iska dhimo, webiga taga, isku rid. Haddii janaalka warkiisu ku dhibaayo walaalkaynana Guriceel oo sili kula xiran yahay, in adeero webiga isku rid. Aniga warkayga kuma anficee, webiga isku rid. Kuwa aniga fariimaha iisoo qoraayo oo soo wacaayo, waxaan leehay xoole idinkuma yaree, min hal geela keena. Aniga laba halaada iga diyaare, 50 neef oo 50 halaadana laga rabaa sida xeerka labada qabiil iyo labada gobole. Bal adiga aniga isoo caynaysido halkeen, anigu labaan keenay, iga qaad hadda geelaygu meeshuu daaqaan kuu tilmaame, laba halaad ka soo wado ee hal ku dar. Haddii kale aamus, janaalka waxba usoo qorin, ha soo wicin, Xawaadlaad caysaa dhihin, ka leexo. Haddii kale janaalka laba halaadaa ka diyaare, aduu hashaada ku darso. Bal adigaan hadda isoo wicaysa teleefonka uu ugu dambeey aniga adiga, bal hadda aduu halkan ana labaan keena, waa saddex halaad. Nin walba intaa documentiskayga maanta soo qortay oo qoraal ka soo falcelisay waa dhowr kun. Min hal haddii iska keena waa dhowr kun oo halaad, mana la iska rabee, waa 50 halaad waxa la iska rabo. Bal 40, bal laba halaad janaalka ka qaada, 48 halaad. Commentiskiina caydaa aad u uga badan yahay iyo fariimaha ay soo qorteen. Hal nin oo maanta galaas biyaa dhiibaa male. Hadda ninka lambarkiisa haddaa inta idiin soo dhigo, min $1 oo xataa magaalada ku joogo ugu dirsado raashin dadka haayo iyo dhar, ma dhiibaysi? Waa may. Galaas biyaa ma onko inta wacaan xataa walaalo saataa xaaladaada ma dhaha. Maalin kastaan la hadlaa aniga ama asigii dadka la joogo iyo xataa familka dhibanaha. Inta maanta janaalka ka falcelisid, hal ninoo maanta nus dollar xataa taleefonka ugu shuba male. Taleefon uu la hooshidan oo inta ku jiro oo kaa qaban haddaad wacdo, ma ongolid maanta inaad tiraahdo war nin xabsi ku jiraa tahaye, waslada hilibaan kuu dalbaa maqaayadda Beder ee waa meeqa waslada hiliba, oo $1.50 aad u dirta ma awoodid. Janaalkana waa aragtaa, indhaha anay ugu aragtid. Walaalow, ninkaas nus dollar u dir oo $1 u dir oo $2 u dir oo asiga wax u dir oo ilmihii wax u tuur iyo xaaskii oo ka xirnaa wax u tuur. Anu waxaan kugu sheegaa inaad tahay bakti cune, waxay duurjoogtu ka xishootay aanan ka xishood. Waa runtay. 5,000 oo qof aad isku soo raacaysiin, markaasaad janaalka reply usoo gelaysiin. Bal shantiinaas kun oo qofoodo senti dollar bal isku dardara, lacagay noqoni. Ilmihii wax u goysaa, asigii wax kasii fardaamisaa, maqaayado raashin loo keeni jira inay dayn ku leeyihiin laga yaaba ay ka bixisaa. Waxba mawgeed Xawaadle baqaylataa baahiya ay u ka agdilaysa. Cawad haddaan kusoo martiyo ka waan leh, waa ina cid kale u martiya. An waxaa idinka sheegaa run wa waxaan idinka jooji doonaa markaan arko adinkoo hal qof soo daysan karo. Hal qof aad soo daysan waysa. Waryaa, aniga runtaan ku sheega, ishana faraan kaa gelina, ima soo fiiri karta. Daysanaa la yihahdaa, isha fartu dalaqay kaa leedahay. Hadda markaad videogaan aragto, waxa aad soo qori doonta intaa iska dhaaftid, taleefonkaada waxa ku jiro senti bes u dir ninkaas. Senti sitan lagu daray noqonay, 2 senti iyo noqonaya. Lambarkiisa isoo weydiiyo, walaalow saa tahay dhaho, ciddii laga dhintay u tacsiyadeeyo, wax tuur. Ma ongolid, laakiin generaalkaa wax naga sheegaad leedahay. Maxaan kaaga sheegi? Waa ummadda Ilaahay kula yaabane, ummadda Ilaahay kula yaabane, muslimkiyaa yaabane. Intee lagu arkay qabiil dhan oo nin daysa waa? Intee lagu arkay qabiilka dhan aa magaciisa dhigay nimankan hadda Ciise Digamaa la yihahda? Ilahay baan idinku dhaariya, ma ninaa iska daysa waayse?
Buuloburte 10 ka qaad, Muqokori 10 ka qaad, Maxaas 10 ka qaad, Teedaan iyo Tardo 10 ka qaad, waa meeqo? Waaba 50kiiba. Xataa dhagaxa kama soo hoobanayso. Maanta Tardamaa 10 ka waysa inta tagtid, 10 isii haddaad tiraahdo. Maanta Muqokori maa 10 ka waysa, Buuloburte maa 10 ka waysa, iyo Maxaas iyo Teedaan, intaasaaba bixisaba. Maba loo baahnaba inaad xataa Jalalaqsina gaarto, Beledweynena soo gaarto. Yaa kaa qaadaya? Baqaylaa tahay, baqaylaa tahay, yaa kaa qaadaya?